Qaar ka mid a ehelada marxuum Shucayb Maxamed Aadan oo ah wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay duleedka Masallaha, sida ay qoyskiisu ay u sheegeen maanta warbaahinta, waxay xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha kale ay qusaysaba ay ka codsadeen in si deg dega loo dhammeeyo kiiska marxuumkaasi, waxaana intaasi ay ku dareen in arrinta marxuumkani ay soo jiitamaysay.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo ciddiisa ay liida ka sarraysa, hay-ad kasta oo ka mas-uul noqon karta, waxaanu leenahay arrinkii wuu cakilan yahay, maalintii 11aad bay maraysaa. Waxa laga xun yahay waxaa qabsoomi waayey iyo hawshaa iska caddaanka ah ee cid walba u muuqata, ilmaha yari sabiga arkayo. Markaa waxaanu leenahay hawshaa wax laga qabto.
Shabcaan Maxamed dilkii loo geystay ee foosha xumaa dhowr iyo toban maalmood ayaan, ma garanaysaa, maalin walba halkaa taagannahay, baadhitaanka ayaan jawaab ka sugeynay. Ilaa haddana wax, ma garanaysaa, jawaaba oo aan hayno ma ay jirto. Inankii meydkiisii weli tallaagad ayuu ku jiraa dhowr iyo toban maalmood. Natiijadiina, ma garanaysaa, aan sugayna baadhitaankii ilaa iminka waxaan ka hayno ma ay jirto. Marka sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda. Arrin waxaa jirta gacan kugu dhacday oo kaa dhacday baa jirta. Dadka aan wax ka tabanayno waa ehel baan nahay, ma kala fogin, wax badan baan xeerinaynaa. Intaasoo dhan, ma garanaysaa, dhallinyaradii iyo wax magaradka oo dhan ayaan leenahay baadhitaanka suga, ha hor dhicina arrintiina. Ma garanaysaa, ilaa hadda wax, ma garanaysaa, jawaabo oo aan hayno ma ay jirto. Sidaa darteed cid kasta oo ay khusayso arrintan tadaato waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega baadhitaanka ay noogu soo dhammeeyaan, si aan meydka tallaagada noogu jiro dhowr iyo tobanka maalmood aan u aasanno, dhallinyaradan iyo culayskana saaran ee xaafadda saaranna si, ma garanaysaa, ay nooga kala degto. Waalidkii baa murugaysan inankoodii la dilay, meydkii loo soo dhigay guriga iriddiisa, ilaa iminkana aan aasin oo, ma garanaysaa, godkii aakharo meeshuu ka lahaa adduunka aan iilkiisii la gelinin.
Marka waxa weeye muddo dhowr iyo toban cishaa, waa 28-ka bishii hore ayaa arrintaasi dhacday. Intaas waxa weeyaan muddada intaa leeg inankii dhintay ee yaraa wuxuu ku jiraa tallaagadda, oo waxa weeye meydkii tallaagaddu yaallaa. CID dii wax go'aana may soo saarin. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye arrinkaa in la dedejiyo si aanay isugu dhicin reeruhu.
Waxaanu hor taagannahay waa dhalinyaro, waxaanu hor taagannahay eheladii ilmaha yar uu ka dhintay. Markaa waxaan leenahay dowladdu si deg dega arrinkaa waa inay gacanta usoo gelisaa, waa inay gacanta usoo gelisaa oo annaguna aan u aasanaa ilmaha yaga yar, waayo haddii kale waxaanu hor taagannahay ee dhow walba ka xigaa waa eheladii. Waxaanu intaa u haynaana waxaanu isleenahay dhibaataa dhici. Markaa waxaanu codsanaynaa oon sharaf loo codsanaynaa in arrinkaas si deg dega loo soo fargeliyo.
Dowladda sharafta leh iyo ciddii hay'adaha arrinkaa ku shaqo leh iyo cadaaladda CID da waxaan ku codsannaa in arrinkaas si dhaqsaa wax looga qabto.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, dhakhaatiirta leh, maxaanku dhahaye, allahuma salli calaa Maxamed, baadhayaasha leh, maxkamadaha leh, ee madaxweynaha leh, ee mid kasta leh ay khusayso arrinkanu, inay wax nooga qabtaan arrinkaa oo ay gacan nabada nagu eegaan.
Waxaan codsanayaa dowladda, madaxweynaha, dhakhaatiirta, baadhayaasha, CID-da, maxkamadaha, ummadda islaamka, ciddii sharci taqaanba waxaan ka codsanaya oon ka baryayaa in arrinkaas sida ugu degdeg iyo dhaqsaha badan leh wax looga soo cadeeyo, oo ay sababtu tahay 11 habeen ayuu ku jiraa tallaagadda. Murugadeeday leedahay, dhibteeday leedahay, waa reero jaara oon kala fogayn, annagana caloolxumiya murugaana haysa, dhaantu baanu nahay, caqligeegu naguma filla, haddaanu doonno mashaqaa naga dhici doonta. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax noo qabato.
Dee xumi ee xaqa lagu addimo oo baadilka la hoosaysiiyo oo xaqa la sarraysiiyo, oo inankaa yar ee saqiirka ee tallaagada ku jira dhowr iyo tobanka cisho ee muslinka ah in xabaashiisa loo soo dedejiyo. Annaguna anay eheladiisii ah waxaanu ka codsanaynaa culimada iyo intii diinlaya, intii caqliga garanaysay, madaxweynaha iyo salaadiinta oo suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ugu horeeyo inuu soo farageliyo, deg deg u soo farageliyo.